بسم الله الرحمن الرحيم.
Masiibada horumarku u soo duway caalamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhulkan u diyaariyey si ay aadamaha iyo noolaha kaleba raaxo iyo deganaan buuxda ugu noolaadaan. Wax kasta oo dhibaabo ahna waxa uu uga sameeyey gaashaanka difaacaya. Cadceeddu waxa ay ka kooban tahay fallaadho waxtar iyo tayo leh oo ah kuwa beeraha kobciya, arladana dhankii loo dayaba waxtarka u leh. Waxay sidoo kale leedahay fallaadho hoog iyo halaag horseeda oo habsami u socodka nolosha carqaladeeya, meeshii ay soo gaadhaanna omos iyo abaaro ka kiciya. Fallaadhahaasna waxaa lagu yidhaahdaa afka qalaad ultraviolet, afka carbeedna al ashica fowqa albanafsijiya. Fallaadhahaas marka loo eego kulaylkooda iyo dhibaabaha ay inoo geysanayaan, marka 1000 meelood loo qaybiyo ee meel keliya 100 meelood loo sii qaybiyo, ayaynu 100-kaa mid ka mid ah uga baahan nahay. Halkaa midna waxa aynu ka dheefnaa waxyaabo ay ka mid yihiin inuu jidhka aadamaha ka taageero sidii uu u samaysan lahaa fitamin D. Fitamin D-guna waxa uu xoojiyaa oo quwad iyo qaro u yeelaa lafaha aadamaha. Dhirta qaar ayuu u yahay isha ay tamarta ay ku koraan ka soo nuugaan, falgallada cunto samayntana ka dheefaan. Cayayaankana qaar ayuu aragga ka taageeraa. Fallaadhahaas Ilaahay waxa uu arlada kaga ilaaliyey oo kaga xabisay lakab xaydh riyaad u soo eg oo la yidhaahdo ozone. Waxa uuna toos inooga difaacaa fallaadhahaas daran ee cadceedda. Lakabka ozone waxa uu ka tirsan yahay lakab haweedka ka midkaa gibilka jawiga ee stratosfer, oo qaybta hoose ee lakabkaas stratosfer waa ozone. Ozonna waa lakab ka kooban hawo la yidhaahdo ozone. Waxa uuna dhulka ka sarreeyaa 10 ilaa 17 kilomitir. Midabkiisuna waa buluug xigeen. Lakabkaasi waa lakabka keliya ee cufan ee fallaadhaha daran ee cadceedda sida buuxda u difaaca. Ozone waxa dhiba oo daldalooliya, hagardaamo ba'anna u geysta hawooyinka ay ka midka yihiin kiloriinta, bromiinta, carbon dioxide-ka iyo hydroxide-ka. Hawooyinkaasina waa kuwa ugu badan ee ay sii daayeen warshadaha wax soo saarka aadamuhu ku tiirsan yahay, oo badanka waxa ay sii daayaan chlorofluorocarbon. Hawooyinkaas oo dhammina waxa ay hurhur iyo googoyn u horseedaan lakabkaas ozonka. Haddii uu lakabkaasi googo'ana, waxa uu soo daynayaa fallaadhihii cadceedda ee dhamacda ahaa ee uu ku gudbanaa, oo awooddii uu ku xejinayey kuwii uu ka xejinayey ee ahaa aadamaha ayaa wiiqay. Taasina waxa ay sababaysaa inay fallaadhihii diiranaa arlada soo gaadhaan. Haddii ay fallaadhahaasiina soo gaadhaan jidhka aadamaha, waxa ay u horseedayaan kansar iyo baras. Waxa ay sidoo kale horseedayaan indho darrayn ama habeeno aakhirka ku gebagabowda indhabeel. Waxa ay liciifiyaan oo wiiqaan habdhiska difaaca aadamaha. Dhulkana waxa ay u horseedayaan kulayl xaddhaafa oo gaadho heer uu barafka cidhifyadu dhalaalo oo biyoobo, baddana uu ku darsamo, kadibna ay baduhu fatahaan oo deegaanada xeebaha ah oo dhan ay qarqiyaan, magaalooyinka xeebaha ku yaallaana ay qarsoomaan. Daraasad laga sameeyey dhowaan Maraykanku waxa ay dhigaysaa in marka uu barafka caalamku dhalaalo ee badaha ku darsamo, ay baduhu fatahayaan oo deegaanada xeebaha ah qarqinayaan. Deegaanada ay Maraykanka sida tooska afarta ugu fiiqeenna waxaa ka mid ah magaalooyinka New York, New Orleans iyo Miami. Magaalooyinkaasna ay ka soo hadhayaan saraha daruuraha dhex jibaaxa oo keliyahi, kadibna la odhan doono halkaa beri ayay magaalo ahaan jirtay. Xilliga ay daraasaddu saadaalinaysaana xilli sidaa usii ridan oo sidaa usii fogba ma aha, ee waa 2100-ka. Mararka qaar Ilaahay ayaad ku mahadinaysaa inaanu horumarkaa hagardaamadu daba taallo ina sulansiin oo inaga sii jeediyey. Mararka qaarna waxaad ka masayraysaa facaa oo findhicilka kuu soo dhoofinaya. Balse daawade, hal arrinuun yaqiinso: wax kasta oo dhacaba si ayuunbuu khayr inoogu jiraa, oo xataa haddii aanu maanta inoo muuqanayn, berri ka maalin ayuu inooga muuqanayaa.